Ee aad aragtaan ayaa u nimankii miidiyaha soo fadhiistay ee aad arkaysa ee yidhi xabad jooji aanaan waxaanu ku keenaa ayaanu ku dhawaaqay. Saaka saaka ayay madaafiic iyo gurigii Garaad Jaamac iyo dhakhtarka oo isku dhintay ay ku garaaceen. Taas waxa weeya inaanu inabti maamulkiisa aanu qowl lahayn. Taasay idin caddaynaysa, taasay idin caddaynaysa. Marka waxaan u sheegaya meesha Dhulbahante niman xabad joojinaya nimankani ma aha. Waxaad galaysaan jihaad, jihaadkiinii jihaadkiisii baa ku soconaysa. Niman islaama maaha, nimana shahaada maaha, waa niman cabaa wey ay cabaan u yahay inay wax kala qabtaan. Waa imika culimadii iyo dadkii iyo wixii hadlay waa arkaysa. Haa saami. Marka waxaan idin leeyahay oo sogtiisa inaa wax allaale wax xabad joojinoo ka dhacday afka baarkiisa ay ahayd, aanay ahayn niman xabad joojinaya nimanka Dhulbaantana waa soo leeyahayo khiyaamanaysa. Waxay sameeyeen dagaal ee maxaa dhahdaa dagaalkii mar allaale markii waxba qaadi waaye ay yidhahdeen aan sasabno oo aanaan xabad baanu joojin dhabarka jajbina markay sabtaan. War niman isganaya maaha. Gaadaha waa looga hara. Gaade ereyga la yidhahda gaade Dhulbaanta jaamiyaa ka qaaday. Ismaydaan arag, ismaydaan arag. Markay afarta habeenimo ku xiraan ayaad arki doontaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, qodobka labaad inuu mucaarad uu la kulmay oo uu yidhi waryaadhahe kaalay Lascaano Dhulbaanta gacanta ka bax. Awal buu gacan ku awal bayna Calikoori kayfakista ku dhalee ee indha indho war ma Dhulbaanta kale indha waa indha indhay iyo ina qabdi ina Calikoore waxa Ilaahay nacay yaa. Marka waxaan leeyahay isbadabaan ka xareey haddana. Marka
Waan idiin sheegayaa niman yow, ka warrama imika codka isugu iska xidhaya gebigiisa. Marka waxaan idin leeyahay, ma ka warrama imika codka? Ka warrama, ka warrama imika codka. Marka waxaan idin leeyahay imika oon soo geliyay niman yow, aan idiin sheegaya, may maqashaan? Marka waxaan leeyahay niman Ilaahay ku salliday dhiig weyn. Marka waxaan leeyahay beel kasta, beel kasta, beel kasta sidaa Dhulbahanta dhiiggiisa u qubay wayna u qubtaan. Beel kasta sidaa Dhulbahanta dhiiggiisa u qubay waa inaa u qubtaan. Ninkani nin tegaya maaha, nin tegaya maaha. Waxaa ku shaqaysanaya ina Cumar Geelle nin la yidhaahdo ayuu u shaqeeya. Nin muwadan iyo dal loo dhiibtay ku shaqaynaya maaha, wuxuu u shaqaynayaa ina Cumar Geelle. Marka waxaan leeyahay Dhulbahante wakaa isxoreeye halkaa istaagay. Beel kasta waxaan leeyahay sidaa Dhulbahanta dhiiggiisa u qubay waa inaa u qubtaan, waa inaa u qubtaan ya. Marka waxaan leeyahay waa inaa Dhiiggiisa u qubay aad u qubtaan. Waayahay, taasina waa taasoo waxa weeyaan beenta iyo brobagandihii ay shalay sheegeen iyo xabad joojin aan jirin. Been iyo brobaganday ahayd, xabad joojin dhacday ma jirto, ma jirto xabad joojin dhacday, mana joojinayaan. Anaa runta idiin sheegaya, xabad joojin inay joojiyaan waa habeen xalay tegey. Inay maanta xabad joojiyaan habeen. Ta kale, ninkii waa dhaawac, Isaaqaan la hadlaya, waa dhaawac weeye, waa mayd, waa mayd weeye. Gobol kasta waa in laga kacaa, gobol kasta waa in laga kacaa oo mudaharaad dee dagaal wata waa in lagu qaadaa ninkaa iyo heeryadiis layskaga tuuraa. Waa haddaa aayad doonaysaan, waa haddaa cidhib inay Isaaqow idinka hadhaa doonaysaan. Ninkani wuxuu idin geynayaa fidmo xun xun oo burbura oo baaba buu idin gelinaya. Waa inaad ka toostaa iyo haddaan mid idinka hadhayn. Dhulbaanta halkaasuu istaagay, kelin halkaasuu istaagay, taytalkiisii buu xidha. Beel waliba iyo degaan kastaaba waa inuu sidaasoo kale ugu qaadaa oo ama wax laysula yimaadaa ama lagu kala dareeraa meesha. Waayo sidani waa guumaysi ee aan ishaysanno oo aan isku dul noolaano. Wax yeelayaana wallaahi ma jiraan. War argagixisaa lagu sheegay mise lagu soo waayay? Iminka diyaarad baa soo martay Hargeysa oo ka soo duushay badda Jabuuti oo drone sawir Laascaanood ka qaadaysa. Waxa la clear gareeyey wax allaale wax argagixisan lahaa inaanay jirin ee argagixisadii noqotay magaalada Hargeysa iyo maamulkeeda oo laynaysa ummadda, madaafiic la dhacaysa. Taasi argagixisa haddaba waa laynagu hayaa, meel laga baxsanayaana ma jiro, brobaganda soconaysaana ma jirto. Markaa mucaaradkiibu u yeedhay, mucaaradkiina waxay dhahan doorasho qabo, doorashadiina wuu diiday. Mucaaradkana waxaan u sheegayaa, shacabkii idin soo doortay diiwaangelin baa la galay, wax walba waa la galay, 4 cashaa hadhay ururada liisankooda siduu ku dhacayay waa ogtiin. Ninkanina nin doorasho qabanaya maaha. Nin walowba reerkiinii qabo, nin walowba dagaal calaami, nin walowba meesha ninka iskaga tuur. Waayo gacan saddexaad bayna xukunta, gacan saddexaad yaa laynoo soo diray, gacan saddexaad yaa laynoo soo diray. Taasina waa taa. Midda kale, shalay jimcay ahayd, dhakhtarkiibuu booqday, waa arkayseen dhaawicii, bullet proof buu xidhnaa. Waa ninka Hargeysa bullet proofka ku xidhanaya, bullet proofka Hargeysa waa ninka bullet proof kusoo xidhay niman yo islaamka. Bullet proof ayuu Hargeysa meesha la yidhaahdo ku soo xidhay. Ummaddiina dhaawicii iyo meydkiina saas isu dul yaalla. Dhiig joojin male, dhiig loo shubayaa male. Nin qaar baa dhiig loo shubo, kii shubay yaa dhacay oo nala soo sheegay. Kii dhiigga u shubay markii laga shubay 500 oo cc wuu dhacay, ile waa naashife, isagiiba macaluul haysa, halkaasaa la maraya. Markaa ninkani waa dhaawac weeyaan, waa mayd, iskaba raaciya. Burco iyo Ceere Gaaboy, ninkan iskaba raaciya, waa mayd, mayd weeyaan, mayd. Ya waa in beel waliba ku kacdaa ninkan oo laga saaraa waddanka. Waddankani baaba intaynaan inagu isgelin oo beele beele isu gelin. Ninkani wuxuu wadaa dagaal beelay, annagaana nala doonaya in xaabana laga dhigto. Waananu hor fadhinaa iga wallaan deriskayaga nalagu diray oo aanan gelayn. Intii gashayna wataa baabaaday rogmad. Beel walba waxaan leeyahay, beel walba waxaan leeyahay, waa ina sidaa Dhulbahanta ugu kacay. Beel walayba hub waad haysataay, ku kaca ninkan. Qasha ka dhici maayaan, ma hayaan rasaas, kaarayaashu waa finish. Gala gala, war gala oo heryada gumaysiga iska qaada. Warsiyaad maxaynu kula dagaalanay? Warsiyaad maxaynu kula dagaalanay? Bal maxaynu kula dagaalanay Siyaad? Soo dulmi ma ahayn? Kani dulmigiiyo saddex jibaaran yuu wadaa.
Wey sidaasay dhibaato ugu jirayaan, sidaasaa iyagana madaxa aad doonaysaan inaad uga taagnaataan. Wax la yeelayo la aqbalayana maaha. Marka taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya waxa weeye, aan saaka idin leeyahay, idiin sheegaya oo aan idin leeyahay, ninkani wuxuu wadaa waa dagaal weeye, dagaal uu ku fadhiyo meesha. Nimankii mucaaradkaana wuu diiday inaanu doorasho qabanayn, iyagu isiri isticmaal. Shalay baanu digaaleen, arkaysay aana war ha u tegine, war wuu isla kiin sawiraya, war waxaan ma nin intii dad wax raacayay. Anigu waxaan aqaanaa ninka layaa ina Biixi dhaqankiisa, ina Kaahin dhaqankiisa, Salebaangaal dhaqankiisa, saddexdaa nin dhaqankoodaan aqaanaa. Tallaabaday qaadayaan baan arkaa. Saleebaan Gaal ereygu ku hadlaa waa erey colaadeed sii kala kaxeeya dadka, erey kaloo uu ku hadlayaa ma jiro. Kuwanise sunbay iyagu dhigaan, sida la isugu diro, sida loo dhaqdhaqaajiyo. Ee kani afka markuu soo fadhiisto erey ummadda ku kala dareerto u odhanaya, laakiinse kuwani wixii bay walaaqayaan, oday oday bay ku dirayaan, reer bay reer ku dirayaan. Iminka waxay isdahaan dagaalkan waxaa ka dhigtaan Dhulbahante iyo Isaaq iyo Samaroonaa wadataan iyo Ciisaa wadataan, cid kastaa wadataan. Waa socon weyde, way socon weyde. Markaasay haddana isdahdeen beelaha wadad iyo isugu dhow yihin, waxay isugu dhow yihin Garxajis iyo Habar Jeclo, isku dhufta. Waa socon weyde, waa socon weyde. Ma garanaysaa? Waxay noqotay maata la joogta iyo dumarkii ay qabeen inay laayaan oo magaalooyin ku laayaan oo ku weeraraan. Waa socon weyde. Dadka waxaana maaha shacabkee, iyagaa samaynaya o odhanaya sidaa sameeya. Waayo 3, 24-ka hablood ee yaryar ee teenagerka waa nimanka Hargeysa intay ka raafeen Gabiilay kusoo xidhay ee kufkufsaday, siday doonaan ka yeelay. Waxa noocaas ayaa maamul u dhiibateen. Dee nafka qaada, nafka qaada. Siyaad Barre ma habla intuu Burco ka qaatay buu Garbahaarey kusoo xidhay? Waa maya wey. Waa ina gumeedada, ina gumeedadu dhaleen ayaa ummadda waxaa ku samaynaysa si dadku isu naco oo Garxajis xabad u qaatay doonayay, waa qaadan waaye. Dhulbaantaa la isku qaaday. Imikana waxaan idiin sheegaya, wax xabad joojin oo dhacday ma jirto. Dagaal baa lagu wadaa reerkii Dhulbahante, reerkii Dhulbahante dagaal baa lagu wadaa, oo gurigii Garaad Jaamac iyo dhakhtarkii iyo meel kastoo biyaha laga cabayey ayay madaafiic la dhacayaan. Haddii aa xabad joojin ku dhawaaqdeen, ka soo baxa. Bal waxaan isugu sheekaynayna, maxaa kaa yaalla? Ma hooyadiin baa ku bugta? Waar uga soo baxa ummadda dhulkeeda. Wax laale wax laysla leeyahayna ma jirto. Wax laan la yidhahdaana ina Biixiyina Kaahiniya Salebaangaal weydiiye iyo halkay martay iyo meeshii ay ku dambaysay, idinka idin taallaa. Wax allaale wixii maamul la odhan jiray Laascaanood buu kusoo ururay. Focus on indhihii Laascaanood. Wasaare shaqaynaysaa ma jirto, dhakhtar shaqaynayaa ma jiro, hay-ad shaqaynaysaa ma jirto. Waa paralyze wey. Waxaase u dhibateena nafaqa. Marka ilmaadeerayaalo oo ilmaadeerayaalo, culimo ka hadashay baan arkayay Burco oo lahayd xabad joojin. Diinta Islaamka been ha ka sheegina, Qur-aanka xalaali idin qabay, Qur-aanka xalaali idin qabay. U sheega in laga gardaran yahay oo lagu duulay dhulkooda, uga soo baxa dhe. War ummaddan maskaxdii maxaa kaga dhacday? War ummaddan madaxii maxaa kaga dhacay? Qur-aanka xalaalaa Ilaahay idinku sallidi oo idin qabay, Qur-aankii bay been ka sheegayaan. War miyaan lagu duulin oo ummad degaankeeda iyo maato lala dhicin BM iyo artillery iyo da 30 iyo ma 30 iyo BM? War ha looga soo baxo ummadda gurigooda. Waa maxay xabad joojin baanu ku dhawaaqayna? Xabad joojinta yaa xabadda gurigiisa lala tegey? Bal shiikow, gurigaagan xabadda soo doonto, ma waxaad doonaysaa labada dhinac xabad joojiya mise war ninkan waad ku duushay gurigiisa uga soo baxo oran laha? Bal kitaabkii baa been ku akriyaysaane ka hor kitaabka Ilaahay yaa been ka sheegaysa. U sheegoo xaqa isu taaga, xaqu idin qabaye, xaqa isu taaga oo ummaddan masaakiintaee la dulmiyaya u sheega wixii dulmiyayey. Xaqa ha ka gabanina. Xaqu waa cadyahay, waa clear, sida warqadaas uu cadyahay, ma qarsoomayo, ma qarsoomayo xaqu. Xaqa sheega.
Meydku weli uu yara tuuran yahay, weli fargeeto laydinkuma soo gurin, weli fargeeto laydinma isticmaalin. Uga soo baxa, waa baatil. Xabad baanu joojinayo. Markaasa waxay soo dirteen dee ina Cali Koore oo aan ina hungunin oo sarajooko xuraan layaan aqaano oo 1989 aan Habarheeshi ka eryanay isagii ciidankiisiiba. Habarheeshi way ogaayeen Dhulmaanta. Ha laga soo baxo. Been way dhammaatay, way dhammaatay beeni. Ummaddii run xaqiiqadii bay taagan tahay. Haddii uu doorasho qaban waayana, waxaad ogaataan gobol kasta iyo reer kasta inuu inta waxaa Dhulbaanta sameeyey uu samaynayo. Ku seexdo, kusoo toosa, reer kasta heeryadu iska qaadaya. Markaa ama waxaa laysula yimaado xaqa oo la wada leeyahay, ama adeer ha la kala dareero, aylan aylan ha loo kala goo. Ilay reer waliba Imaaraad ka dhul weyn, reer waliba degaankiisu inta Imaaraadku dego ka weyn. Markaa aylan aylan baa loo kala go'aya, ama waxbaa laysula imanayaa xaqaho laysku dul noolaan maayo. Marka nimankan ha dhegaysanina Dhulbahantow. Nimankani waa dhiig iyo cab, waa garanaysaan, idinka sheekayn maayo. Waa nimanka ummadda islaamkaa ee degan si loo baabi'iyo argagixiso ku sheegay. Markaasuu ku leeyahay waanu qabanno, waanu sii daynay. Waba ninba bal caqliga waryaadhahe, war xaggaanu u baxnaa adduunyada? Magacayagii baaba ma noolin. Wax daciifa oo aan arkayn ereygan inuu ku imanayo. Waxaa la yidhi waran kugu soo noqon doono lama rido. Hadda waran haddaad rido uu adigii dib kugu soo noqdo, wina iska kaa taagan ka war. Waanu qabanay iyo waanu sii daynay. Kililka Shanaad Liyu Bliis baanu qabanay oo waanu sii daynay. Bal godobahay la faraa gelinaya ka war. Laba tallaabay Hargeysa u jirtaa Ogaadeen iyo Wajaala iyo Uuro. Bal colaaday create garanayaan ee aanu hor taaganay baktiinayna ka warrama. Ay iska galayaan sida daadka. Meel kastaad istaagtana waa lagaga badan yahay. Masaakiinta masaakiintu dhashay, masaakiinta masaakiintu dhashay, meeshaad istaagto wallahi waa lagaga badan yahay. Ani weerka doonaysa tag Ingiriiska igu badnaayo, ummadda kalaa kaga badan. Reer reer iminka Hawiye Ingiriiska jooga iyo beel kastoo Isaaqa Hawiya ka badan. Shalaanay galeen iyagana aabbahay buu dusha ka reer jiray kuleeyihi. Meel kastaad tagto ummadda Soomaaliyeed baa joogta. Godobahana iska daf odhanaysaan ee aad ku dabaalanaysaan waa la noolaan. Dadkuna xumbo maaha, ma gurayo, waana la isu iman doonaa. Dadkanina wuu wada dhashay. Marka waxaan idin leeyahay iska qabta nimankan. War nimankan iska qabta. Nimankani niman islaama maaha, iska qabta. Nimana shahaate maaha, iska qabta. Taasina waa taa. Midda kale, halkan waxaan kala hadlayaa beesha Habar Jecle jamhaddeedii Sanaag laga sameeyey. Waxaan leeyahay jamhadda ballaariya oo meesha innaga waa garanaysaan jihadeennu waa Berbera, jihadeennu waa Berbera wey. Meesha degaankeenna la gubaya gaas iyo kabriidka, meesha uurada ahi waa Berbera. Waxba yaynaan Habar Jeclay meelo kale marmaray. Berbera way ku daysay, Berbera way ku daysay wey. Wanaad iyo hadduu taargetku kaa lumo oo caqligu kaa guro, saasoo kale aad u lumaysaa. Dee jamhadda Sanaag lagaga dhawaaqay waxaan leeyahay soo durkoo guban iyo soo mara, soo gudo socda. Waa inaynu meesha degaankeenna lagu baabi'inayo ee cadowga ee guddida laynoo samaystay dabargoynta Habar Jeclo, taasaynu inagu shaqo ka qabanayna. Dhulbahante waxaynu ugu tagnaa waa baatil. Kuwa ku dhintayna gaadeer waa adiga arkaya, kuwa ku dhaawacnay waa kuwa keliya xabaduu keliya taagan yihin. Waayo nimaan waxba kugu samaynoo deriskaaga oo Ilaahay xaq kugu leh ayaa duulimaad ku qaado, cadow weeraraya aada soo raacday, naf inaadan ka qaadeedba waad ogey, adiguna waad ogey, anna waan ogey. Ka jooga baan idhi, diiday baad tidhahdeen. Ka daaya baan idhi, diiday baad tidhahdeen. Madhixii ma haynaa, Habar Jeclo, madhixii ma haynaa. Dee Daayis alla calaama ka yimi oo inay beebkii wadnaha laga soo geliyey Imaaraadka inuu fuqo yahay. Ya bal nin gurigiisii unu Ilahay ku sallida ka hor meel kaleba aan eegin inanku adeerka u yahay firdhaday. Marka saaka waxaa ilmaada rayaal soo gelayaan idiin sheegaya in aan wax abad joojini ka dhicin ee ay khiyaamo wadaan, ay doonayaan inay gaadaan. Markay fool to fool Dhulbaante waxba uga qaadi waayeen. Bal quwadhaa iyo xaradaa iyo xilinta maamulkii dhammaa iyo jilib yar eriyey, waayo waa xaqa dee, xaq bay ku dagaalamayaan, isna dulmi buu ku dagaalamaya. Keebaa yeelanaya? Dee xaqaa ku yeelanaya. Millions, allahuma salli wasal, dagaalkii asxaabta millions baa soo weerari jiray iyagoo yar intay ka adkaan jiray, waayo waa xaqa. Xaqa cidina isma hortaagi karto, xaqaa kule, xaqaa kule. Yaan been nafta loo sheegin, yaan laisku warwareegin. Markaa waxaan saaka idin leeyahay, wax xabad joojin oo dhacday ma jirto. Gurigii Garaad Jaamac iyay madaafiic la soo dhaceen iyo dhakhtarkii, oo qof baaba dhakhtarka ku dhintay. Iyo qisadaa ma haysaan? War qisadaa ma haysaan dee? Kuwa taliska jooga ee iyaga u shaqaynaya oo masaakiina oo meel ay u baxaan la yaa nala soo hadlaya. Ka warraba, kuwaasaa nala soo hadlaya oo noo sheegaya waxaa ka socda. Laba madfac baanu ku ridnay, dhakhtarkana mid baanu ku ridnay, laba da' 30. Bal ka warraba gurigii Garaad Jaamac. Haye, mataasaa xabad joojin layaa mise xabad wadis baa layaa? Xabad wadis mise gaad maa la yidhahdaa mise munaafaqad baa la yidhahdaa? Bal wuxuu ku sheega oo taas ile miidiyaha inoo soo fadhiisteeno waxay idhahdeen annagoo aan waxba ku xidhayn xabad joojin waa khiyaamo. Maxay Dhulbaanta ka dagaalamay? War gurigayga iga tag. Inta guriga Dhulbaanta agagaarkiisa aad joogtaan, Dhulbaanta xabad ma daynayo, ogaada. Garaadaduna waydinla hadleen, shacabku waydinla hadleen, ummaddu waydinla hadashay. Weli dhiiggii wuu qubanaya, meydkii meel walba waa tuuran yahay, weli waa wataan. Haye, war wallaahi baydaan ka guulaysanay oo bilaahi ka guulaysanay oo tallaahi ka guulaysanay. Iyadaan dhicin baan idiin sii sheegay. Ninna weligii gurigiisa lagagama guulaysto, 10 hadduu yahay. Malaa reer fara badan, fara badan, fara badan, fara badan ayaa reer yaroo dee ay walaala yihiin iyaa la iskala. Markaasuu yidhi waa gabigoodabana mar baanu soo xarayna dagaal duulimaad quraa ku filan. Wuxuu yidhi mitid mitid farayar midhihii bataa kama macaasha. Baladeeg, mitid farayar midhihii bataa kama macaashaane, mar hadday mishiigaanadu qarxaan moodka loo siman. Mar hadday baashu af ka baxdo, ka faraha badan, ka mitidkaa mid baa ka dhimanaya, ka faraha badanna 100. Bal ka war, war madhixii ma haynaa dee? Uga soo baxa imikaba, imikaba uga soo baxa. Culimadaa ee Burco ka hadashana xaqa isu taago, waxaad tidhahdaa dadkaa masaakiinta waa lagu duulo, waa laga gardaranya, dhiigoodu xalaal maaha, waa inaga xaaraan. Uga soo baxa, ile gurigiisii baa cadow hor fadhiyaa, cadow baa hor fadhiya. Ubadkoodii iyo maalkoodii iyo naftoodii iyo cindigoodii baa lagu doortay. Waa jihaad. Bal kitaabkaad akhriyaysa markaa muxuu ahaa? Bal aayadahaad akhriyaysa ii sheeg. Bal kitaabkii baa been ka sheegaysa, wadaadadiinnii baa been sheegaya. Ilaahay ka biqi maysaan, ma aad shahaadanaysaan. Waxaasaa idinku socda, xaqii baa ka dhuumanaysaa, been baa nin waliba ka baayac mushtaraynaya iyo propaganda aan naga soconay. Uga soo baxa ummadda dhulkeeda, ummaddaa dhulkeeda uga soo baxa. Oo waad aragtaane, uga soo baxa. Wax allaale wax madaxaa ka hesheen wallaahi ma jirtee. Rog madow weydinkaa idinkoo barooranaya oo macawisya xidhan oo oog iyo shishadeeda jooga, weydinkaa nadhaacinayeene xabad joojin baanu ku dhawaaqnay. Beenta iyo munaafaqadda iska daya, xabad joojinna ma joojinaysaane, uga soo baxa. Haddii kale saasun bay u soconaysaa. Waana lagu waayey, argagixiso way noqon waayey, idinkaa noqday. Bal haddeeg page kasta a akrideen oo xumaanaa rogteen, idinku rogin. Waa ninka Hargeysa bullet proof khamiis soo gashaday, bullet proof. Nin adduunka ka fulaysan oo hooye laga soo jiiday ina bixi ma jirto. Nin ka fulaysan oo hooye laga soo jiiday wallahi ma jirto. Bal waxa madaxweyne iyo.
Xoog buu idinku haystaa, sharci kuma fadhiyo, dastoorkii wuu baabi'iyey, wax allaale wax aynu haynaa ma jiro. Beel walayba weerar ku qaad meesha, oo ama aan wax isula nimaado ama ilmaad rayna kaakaxeeya dee. Maxaa inoo yaalla? Bal maxaa Habar Jecla inoo yaalla meesha? Bal Habar Jecla inaad handikaab tahay, maxaa ku yaalla? Maydkaagii iyo dhaawacaagii Caynaba daa, Oog daa, Berbera daa, Burcad daa, Hargeysa daa, waad saas u daadsan yihin. Ya maxaad ku dhimatay? Deriskaagii baad weerar, maxaad naf ka soo qaaday? Ya bal ii sheeg, iskaga soo baxa intaanay fogaan oo meydkiina laga soo gurin oo aydaan baabiin oo silcin, iskaga soo baxa.